Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War maanta barnaamij baan ka hadlayaa xaasaasi ah oo aniga ii gaara. Waa barnaamij aniga ii gaara, waa nabar anigu aan leeyahay, boog anigu aan leeyahay. Hadda anigayga daa'uuska ah weeyi. Ale daa'uusku waxa aadni daawado baa la yidhi, daa'uusku waa kow, isagana nabar aan dawo lahayn ayaa loogu dawgalay ayaa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeeday, barnaamij ii gaara baan ka hadlayaa, brogram aniga ii gaara baan ka hadlayaa. Idinku waad daawanaysaan, waad isdhaafinaysaan brogramkaas meeshuu u socdo, gobollada uu socdo iyo madaqada u socdo waad isu dhaafinaysaan. Khayr Allah idin siiya. Wax kaleba waad ii fogeysaane, fogeeye, daqadaa uga tuura. Qolyaha iyaga kan waa lagaga fiican yahay, xagga fogeynta waa lagaga fiican yahay. Haddana waa lagu xantaa inay media ku badan yihiin, haddana ma yaqaanaan baraashka sida loo fogeeyo, ma yaqaanaan. Madaqadaan ka imi halka Sanaagtaa iyo Haylaantaa iyo gobolka Baryaaga. Waryaadhe, brogramkan wadaa waxa weeye: warisimadayda yaa isku diray? Warisimadeenna yaa isku diray? Warisimada Waroos yaa isku diray? Warisimada gobolka Sanaag yaa isku diray? Warisimada gobolka Hayland yaa isku diray? Warisimada gobolka Bari, saddexdaa gobole aan saa isugu xidhay, Mataana la yidhaahdo, waa la isku diraye, yaa isku diray? War nimanka waa la isku diraye, war odayaasha waa la isku diraye, waa laga dhex shaqeeyeye, yaa isku diray? Sheega, halkaa kusoo qora. Waxaan ka hadlaynaa isimadayadii oo ceebo badan ay dul hoganayaan baan ka hadlaynaa. Isimada gobolka mandaqada ka yimi oo ceebo badan ay dul hoganayaan baan ka hadlaynaa. Balaayo lama qarsado, inkaar lama qabsado, hoog iyo heedaaro lama qarsado, ceeb iyo nacdiir lama qarsado. Isimadayadii waa laga dhex shaqeeyey. Isma salaamaan, isma arkaan. Maalinta is arkaan waa maalinta cidi ay qado meel ugu samayso, macsuumo ugu samayso kale, ama Majeertaanka ha noqdeen, ama Dhulbahantaha ha noqdeen, ama Dashishaa ha noqdeen, ama wax weeyaan ha noqdeen waryaara Siwaqroonta ha noqdeen, ama waxa weeyaan Cali Salaabaanka ha noqdeen, ama waxa weeya isku raranta iyo huwantaa reer barigaa ee Majeerteenka bari ha noqdeen. Maalinta meel ay qado ugu sameeyaan bay iska soo horbaxaan, xitaa iyagaan is ogeyn. Inta kaleeto wax wallahi, wax billahi, wax tolahi baan isu arkin. History, taariikh weeye. Waa ceeb iyo nacdiir weyn weeye. Waa isimo, ummad bay hogaaminayaan, waa dhaqan. Jaranjarooyin bay kala leeyihiin, jaranjarooyin bay kala leeyihiin. Sida dhaqanku de uu yahay, jaranjarooyin bay kala leeyihiin. Wax allaala waxay isku hayaan la garan maayo, cidda ka shaqaysa la garan maayo. Halkaas wuxuu kugu soo qorayaa: "Kulan baan ka qayb galay," isagoo isiro kulan baan ka qayb galay. Kulan maxaya uu noo sameeyey Beeldaaje hebel haye oo ay isku arkeen ismada maxay ahayd Barsan Barsantee. Waryaahe isin hebelow, waryaahe isin hebelow, ama garaad sheego ama suldaan sheego, adigu meel lagaa macsuumay inaad ismadaadii kale ku aragto oo ay isku aragtaan, madaradaas ku aragtaan oo ismadaadii kale gobolkaaga isku aragtaan mooyaane, adigu mindhayn si kale isuma arki kartaan, isma macsuumi kartaan. Waxa weeyaan idinku mindha kulan isuguma iman kartaan, ilaa ummaddaa hogaaminaysaane. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahiya. Ceebta qura oo aan leeyahay oo mandaqadaasi ay leedahay. Haddaba halkan wax qaar bay korayaa ilaaho ha ismada ha war isma meesha inooga joogaan. Ismada shaqo weyn baa inoo tala. Ismada waa in la heshiisiiye. Ismada waa isma la kala jeediyo, la qataare. Mid mid arki karaa kuma jiro oo Ilaahay kaga sarreeya. Run baan idiin sheegaya. Maalinta is arkaan waa meel dad qada u sameeyey ama macsuumaad guud oo waxa weeyaan qola samaysay dhigooda ah, ama Majeertaanka ha noqdeen, ama Dhulbaanta ha noqdeen, ama Disha ha noqdeen, ama Soomaalida kale reer Puntland ha noqdeen, ayuunbay isugu imanayaan. Isa salaami maayaan. Midna koonahaasu tegaya sawirka marka la arko, koonahaasu tegaya, midna koonahaasu tegaya. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa isu keen diray? War maxaa isku haystaan? Arrinta annagaa dhammaynane. Haddii xitaa walaalahayn dhammayn waayeen, bal iyagoo u gudbi doonaa. Haddii Majeerteenkaasi ay in heshiisiinayaan, ismadayna heshiisiinayaan, haddii Dhulbaantahaasi heshiisiinayaan iyo Dishish haddii heshiisiinayaan iyo qolyaha kale iyo dartiga kale iyo waryaadhahen, haddii ay dee kaski qabaha iyo haddii ayna heshiisiinayaan, waynuu gudbin doonaa. Laakiin bal sheega horta waxaa isku haystaan. Bal sheega, ummadda u sheega, maxaa isku haystaan? Waa waxba. Cantuuga jiilaal camba cambid miya? Cantuuga jiilaal camba cambid miya? Baahi idinkuma ogi oo fakri idinkuma ogi oo xoololaan idinkuma ogi oo Ilahayna Ilahay wax siiye baa tii. Haddana waa laydinkala jeediyey. Ummaddiinnina waad gabtay, dhaqan ahaan baad u gabteen, odaynimaad u gabteen.
Tartan baad ku jirtaan. Waxaan ognahay, la soconnaa, xitaa haddaad cid u tegaysaan inaad ugu tagtaan oo ula kulantaan hebel ku xumayn, hebel ku xumayn. Waxaa lagu leeyahay wareedhe, mid baa isaga wuxuu ku leeyahay is hebel baa wuxuu la kulmay qole hebel la kulmayoo wuxuu ugu tegay inuu ku xumeeyo kuwii kale, inuu kuwii kale ku xumeeyo ugu tegey. Soo maad arkin inaan idinla socon? Soo maad arkin afar maadarradii inay la socdaan oo waxa weeyaan aan micno lahayn inay la socon? Soo maad arkin bay ku odhanayaan. Haye, afar aan micno lahayn baa la socotay. Haye, ku xumeyn bay ugu tegay. Haye, adiguna waad la socotay soo maa? Haye, waad la jir soo maa? Haye, maxaad uga qaban weyday? Ilaa waa foolxume, foolxumaad iga sheekeynaysaa waryahay, foolxumaad iga sheekeynaysaa. Maxaad uga qaban weyday? Maxaa isugu keeni weydeen? Innaa lilaahi wa inna ilayhi. Taariikh baan idinka sheekaynayaa. Isimada ugu isugu necebsanaa aan is arki jiray isimada Dhulbahantay ahaayeen. Maanta isimada ugu isugu jecel ee fartaas ah waa Dhulbahanta. Dan baa isu keentay. Maalintay midoobeen baa dadkoodii dhibaatadii uu ka baxay, mandaqadoodii ay xorowday, cadowgii laga kiciyey. History, taariikh weeye. Adduunka iyagaa isugu xumaan jiray. Hadda ma garateen? Dan baa heshiisiisay. Waryaare, mandaqadaba dagaal baynu gelinaa, balaayaan soo hogaaminaa si aynu u heshiino oo balaaya iyo inkaar ay dhacdo aynu isugu heshiinaa, mise ka hor baa heshiinaysaanayda? Waa arrin meeshaa yaalla weeye. Waxaa jirtay in Boqor Burhaan iyo isma da hoosaadii hoos yimaada, sida waxa weeyaan islaamka Ciise Maxamuud iyo islaamka Cumar Maxamuud iyo inay boqorka la xifaaltami jireen ayaa jiri jirtay. Boqor Burhaan bay la xifaaltami jireen. Aakhirkii waa tii la heshiisiiyey oo Garajaac Garar Cali baa heshiisiiyey. Waatay isu keenay garada Dhulbaanta isu keenadoo maanta wax alla wax isu qabaan ma jirto. Waryaareen, magaciin bii waaye, annagana heshiisiye. Isimada iyadu waa foolxumaa dhex taalla, isimada iyada foolxumaa dhex taalla, isma salaami karaan. In loo sheego in jaranjara ay jirto, shirguddoon inuu jiro, waxa qolyihiina kale xaafadihiina maamusha, laakiin kala shakiga kan iyo kala cararka kan iyo kala foolxumada tan iyo kala ambadka kan iyo hebel ba halkaa laga macsuumay. Waxaa la ii sheegay macsuumaad ila meesha aad baa moogtay, anu aad baa wararka lagu soo daro. Macsuumaad baa la samaynayaa, dabeedna isimadaa Warsangeli midba gaarkiisaa loo macsuumayaa. Qaar baa waxay ogaanayaan in kuwo in isin hebel iyo isin hebel iyo isin hebel iyana ay meesha imanayaan, waa jarayaanay. Labaa imanaysa ama saddex baa imanaya meesha imanaya aan is ogeyn. Hadhowna waa kala fogaan, midna sawirka dhinacaasa lagaga qaban, dhinacaasa lagaga qabanaya. Waa foolxumayana, ceeb iyo nacdiir weeye. Waar hooynima haddaad waxna tarasaan, waryaara hoy Majeerteeno, waryaara Dhulbahantow, waryaa wax ma idiin sheegaa? Annaga qada yaro xunoo maalinba barsar iyo wax magac loogu daray annagu garan mayne. Haddaad wax noo qabanaysaan, balaa idin qadaysiisa, idin casuumaysa. Ismada iyada haddaad heshiisiyada heshiisiya, taasaa wax tar noo ah, wax noo ah, taasaa wax noo ah. Barsan baa ku qadaysi halka kan barsatu waate, war barsatu waate. Tan ismadan aan salaamayna ay qaargoynayaan ee Sanaagiyo ka yimi iyo Haylaan ka yimi, bari ka yimi, ay waxa weeye aanay isku salaameyn miyaanay ahayn ee qaargoynayaan. Haddaa wax noo qabanaysaan, ismadana isu keena. Waa run, isin guud baa ka jira, Sanaa ka jira, isin guud baa ka jira. Hadduu isagu qaldan yahay, 99% eedda isagaa la saaraa. Anu waxba ma qariyo, waana u sheeg. Waxaan ku uhi isinow, isin guud baa tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda isku wad. Waan idhi anigu kelinimo yaan lagugu sawirin, suldaan, yaan kelinimo lagugu sawirin. Waxa weeyaan yaan waxa weeyaan keligii nin meel iska maraya iyaan lagugu sawirin. Xaafadiisa hoose keliya ay hareere taagan yihiin yaan lagugu sawirin. Anugu waan u sheegay, nin raggiisa wata wuxuu doonaa isku soo caarashubo, waryaha isku soo caarashubo, gurigaadladuu degayaa halkaas hadduu doono dadkiis hadduu wadayo dee baraanjigiisa hoose hadduu ku shaqaysanayo oo wax keenayo, walaadii wax soo kordhinayo, adigu ha xaasidid. Intaasoo isin baa la sameeyo daaqada ka dhacay. Waxba macnaha waxba ninku inuu un wax nigala soo baxo, hogaami la soo baxo, baraanjadiisa hogaamiyo iyo unbaa baa wax lagu yahay. Sida ismadaa kale dee Calbari iyo Cali Salamaanka iyo haddaba ma garatay, isma hoosaadkaas xaafadahooda hoose ay maamushaan oo hogaamiyaan oo ka muuqdaan, hadal nool u yidhaahdaan, hadal nool u yidhaahdaan, oo wax goynle u yidhaahdaan, oo wax diidma u yidhaahdaan, oo wax yeelisa u yidhaahdaan. Haddaanay midna intaa haddaan lahayn waxba ku yeeli maayaane. Adigu un isku sawiro, iswata, war iswata oo marka isiga guud uu meel ama sawir ka soo muuqanayo, war ismadiisii kale iyo dee mantaqadiisii ay soo hareere taagaysaa. Nin haddaad.
Haddaad tagtid adigoo aan raggaagii wadan oo garbahaagii wadan, haddaad meel tagtid, shir tagtid, waxaad u tegaysaa raggas wataa u tegaysaa. Waana dhacday oo maalin dhawood bay dhacday mandaqad dhan oo iswadata in murfad ahaan, singal ahaan, waaxid ahaan aad ku wajahdid. Anuu ceeb ka maqan garan maayo, ceeb ka maqan garan maayo. Oo weliba raggii gacmaha ku dhegi lahaa, odhan lahaa waxana waa qalad, inama suurowda ay saa isu bajinayaad mooda, bisada yaroo qoyey baad moodaa, saasay u ag fadhiyaano, waa iskula fiican yihiin, waxay moodaan inay guul gaadheen bay moodayaan. Anu suldaanka waxba ka sheegi maayo, anu ma dhaliili maayo, laakiin waxaan sheegaya khaladaadka meesha ka jiraan sheegaya. Eeg, ninku waa qaldamaa sideedaba, hogaamiye aan qaldama jiro. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay la talin, consultant buu leeyahay. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay la talin buu leeyahay. Oday dhaqameedku la talin buu leeyahay, oo madaxweynuhu la talin buu leeyahay, oo boqorku la talin buu leeyahay, oo suldaankaas la talin buu leeyahay, oo maamulaha meel shirkad maamulaya la talin buu leeyahay, oo balaajuhu la talin buu leeyahay. Intaan waxaa lagu dhaqaaqin oo wuxuu waa hogaamiye moogta madaxweynaha oo kale. Haddana waxaa dee aanu la talintiisa maxaa loo yidhahdaa? La taliyaha amniga, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha dhanka dumarka, la taliyaha dhanka magaranaysa waxbarashada, la taliyaha dhanka waxa weeyaan militariga iyo sirdoonka, la taliyaha amniga. Maxaa loo yidhahdaa waxaa? Haddaan anugu maanta iska ahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama dhaq dhaq wax walba iskaga jida yidhahdo waa saas weeyo, hadhow aan dhiqa cagaa la galo, waryaa aan iga dhaqdhaqa la galo, de waxaa hogaamin lama yidhaahdo, iska baa la yidhahda, iska ayaa la yidhahda. Ilaahay ogyahay, baraka male, sharafna male. Marka isinku markuu tallaabo qaadayo waa la yidhahdo wareer waxaas horta marka waa in laga shaqaysiiyaa. War meesha aynu soconnay aynu u soconnaa mandaqad isimadeedii baynu u soconnaa, mandaqad dhan ayaynu isimadeedu u soconnaa. Haye, marka inaguna maxaynu soo mandaqad ma nihin? Haa, dhig dhig metelaya. Okay, raggeennii ma wadanaa? Ila nimankaas raggoodii bay wataane, inagu ma wadanaa? Waan la hadla kuwa ka mid a meesha fadhiya baan la hadla, waxaan ku uri maxaa hawsha noocaasa u samayseen? Maya, waa kaas, iyagaa dalbadayo, iyagaa dalbaday, iyagee dalbaday, iyagee dalbaday, war iyagee dalbaday, magacaa bi waaye, iyagee dalbaday. Adugu ma iska dalbaad meesha ku tagtaa mise waxaad ku tagtaa waxa weeye tagba oo inaad heerkaa u tegaysay? Maxaad meesha ku tagtay? Iyagaa dalbada ku tagtay, soo maa? Okay, dadkaagii ma wadatay marka dad iyagaa dalbaday? Ila iyagu hadday ku yidhahdeen, hadday xitaa kusoo dalbaday, waxay ku yidhahdeen annagoo ah isimadii gobol hebel oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo lawas la socog ogolyahay la ogyahay ayaa halkaas aan ku kulanno ayay ku yidhahdaan, soo maaha? Adigu maxaad marka u wici weyde? Sheeg haddii lagu diiday. Haddaad isin hebel wacday aa lagu diiday, haddaad kii wacday Dubeyska wacday sheeg, haddii kii reer Saalaxaad wacday sheeg, haddaad kii Aadan Siciid wacday sheeg, haddaad kii Warlabaha wacday sheeg, haddaad kii waxweye Nuux Mata wacday sheeg, hadday kii reer Xaajiga aad wacday sheeg, haddaad kii Xuseen Ciise aad wacday sheeg, haddaad kii kale waxa weeyaan wari aad wacday sheeg oo ay ku diideen markay ku raaci waayeen sheeg. Ilaa beelu qaarna waxa weye isimay ma ay samaysteen, qaarna coqaal iyo caqlay leeyihiin. Haddaba garata, hadday ku diideen sheeg, waa tada anugu arrintaa waa samaynay, waa samaynay, dabeedna annaga waxa weeye waa xaggaasa dhibaatadu ka timi. Waaryaadhahoy, anigu waxaan rabaa wax qurux badan, sababtoo oo ah Soomaalidu waa dhaqan ku nool sideedaba. Mandaqadaasi waa mandaqad masaakiina, shacab masaakiina ku dhaqan. Haddaad xitaa u heshiisaan, waxa allaa dhibaato idinku qaban karaan ma jirto, sababtoo oo siyaasi idin dhibaatayn karana ma jiro, oo halkaas aad baa horta looga dayacan yahay. Laakiin ummad idin ogoloo masaakiina inaad haddana aad waxa weeyaan aad isu xitaa aad u heshiin weydaan oo aad saldarooyin iyo baraanjiyo aad u samaysan weydaan, wada shaqayn aad u samaysan weydaan, waa foolxumo iyo hoggaan xumo wey, waa foolxumo. Hadda ma garateen? Marka waxaa la rabaa warooy mandaqadaas dhaqankeedu inuu qurux badnaado ayaa la doonayaa, inuu wanaagsanaado ayaa la doonayaa. Soomaalidu waa dhaqan ku nool, dhaqankuna waa inuu dadkiisa wataa. Marka aad rag waxa weeyaan isima ah oo waxaweye mandaqad ka yimi oo waxa weeyaan wada socda ay safkaaga sa u soo galaan, Ilaah baan idinku dhaariye, waa boog inagu wada taal. Cid gaar iyo xaafad gaara kuma taalla boogtaas, kuma taalo cid gaar oo dhigaaga. Marka aad la kulantid way saf saa u soo galaan oo la yidhahdaa kaasi waa hebel, kaasina waa garaad hebel, kaasina waa fulaan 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 hebel. Mandaqadaasaanu ka nimo ka soconnaa, arrintaasaynu rabaan baan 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 baynu isugu nimi. Adiguna aad tahay haye, idinkuna waxa isu kaaya iskaayo bara laydin dhaho, iskaayo bara oo la idhaahdo Dee ninkan waaba la garanaya. Haye, qolyahan marka maxay ahaayeen kula socdaa iyagana? Title-kee ku socdaan layidha? Title-kee? Title-kee? Waa xildhibaan hore, waa adeer baa loo yahay, kan kalaa loo yahay. Maharti baan soqoon, maharti baan soqoon. Horahaas ceeb iyo nacdiir bay nagu tahay, ceeb iyo nacdiir bay nagu tahay. Waxaan leeyahay ceeb intii noogu filan hayna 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 nagu dhacday, nagu dhacday. Waray dadka mandaqadaa joogow ama qurba joogahow ama dal joogahow, foolxumooyin baa jira gudaheenna ah. Waa anigaa bannaanka isla soo taagay, balaayo lama qarsado. Waa anigaa idhay ismadeenna ha laysu keeno. War qadada annagaa bixinana, war macsuumada annagaa bixinana, war looma baahna heedlaajo reer bariyah iyo ebel kaloo reer bariyah iyo baa macsuumaad iyo barsan iyo waxa noo nin barsan looma baahna. Wax xaqiiqa baa loo run baa loo baahanya. Barsan maxaa lagaga hadlay? Maxay tahay? Dee doorashadii la gel, lagu kala beex ama bartan ku gal, wax kala filmaantaas dhammaade, dhammaade. Waxaan rabaa aniga waxayga xun ismadaydan isa salaameen. Aniga waxay hagaajiyaan u baahanay. Barsan maxaa iga galay? Barsantan iyo balaayadan la qarinayo maxaa iga galay aniga? Waa waxba, waa waxba, waa waxba. Waxaa loo baahan yahay mar walba ninka title-ka sarreeya inuu tanaasulaa loo baahan yahay, inuu wax macsuumaa loo baahan yahay, inuu wax guddoomiye isugu yeedhaa ayaa loo baahan yahay, inuu nin walba inta guriisa ugu tago yeedo waryaadheh dhibaatada innaga ina dhex taallay waxay ku kala duwannahay haddaynu dhaqan iyo istima iyo waxaas ku hayno iyo dadkan iyo ku dhex baabi'in ummaddan iyaynan isnacsin oo mushkiladaha taagan ee dhaqan la xaliyo u baahan. De waxaa laga yaabaa hadda laba maanta laba isin oo madaqadaas haddii dadkoodu ay wax isgaadhsiiyaan inaanay isu imanba. Ha heerkaasaanu maraynaa. Laba isin oo ilmaadeera oo madaqadaasina ka soo jeeda, haddii reerkoodu ay isdilaan, inaanay isu imaan odhan war labada reer han heshiisiino, war laba dhalinyarada isqabatay iyo raggaa isqabtay waxa isku han heshiisiin, inaanay dhicin oo dabeedna maalin walba mid iskaarka laga sii toogto. Hadday socotaa, hadday socotaa. Habeen horey dhacday oo xalabay dhacday oo horey usoo dhacday, horey usoo dhacday. Waa mushkilad. Waa wixii dhaqanka loogu talagalay, waa wixii dhaqanka loogu talagalay. Garowe waxaad la imanaysaa quruxdaada aad Sanaa kala timi ee aad Hayland kala timi, aad gobol bari kala timi, aad Garowe la imanaysaa. Garowe waxaad la imanaysaa foolxumadaad Sanaag iyo Ceergaabo iyo Baran iyo Hadaftimo iyo halkaa iyo aad kala timi iyo Dhahar iyo Boos aad kala timi aad la imanaysaa. Waa sidaa un. Ama foolxumaad keenin ama waxaad keenaysaa ama wanaag baad keenaysaa. Wax isku daray ismada iyada garan mayno, wax isku hayaana garan mayno. Waana arrin muddo soo jiitamaysay wey. Wax allaala wax isugu jiraana ma jirto. Risiqa Ilaahay baa bixiya. Waryaadhahoy, risiqa Ilaahay baa bixiya. Maalin shacabku waa xanaaqa maalinta aad ama Puntlandtaas dhowrka xildhi, sagaalka xildhibaan aad dhacaysaan ee boobaysaan ee balaayashaa badaynaysaan, hoosta ka siinaysaan, shacabku waa idin xasuustaa oo waa gelgelinaa xoogaa, waa la gelgeshay, waa gelgeshaan oo waxa weeye guriga laftigiisa, guryaha saldanada sheeganayo hoose ayaa cadaaldarradaas iyo qayladaas ay taallaayo aynu arkan ayaa cadaaldarrada iyo musuqa iyo balaayada iyo kala exashada iyo anugu xaafadana noolaanayso iyo waxaas maalintaa waa la dareemaa. Laakiin 5 sano dadku waa iska boogadhaydaan. Laakiin hadda niyo social media jira, media jira, mushkilad baa jirta. Maalin walba marka isinkaagii lagu soo sawiro, isinkaagii aan isinkiisii kale aan salaameen, wallahi waa mushkiladii. Bilaahi tallahi, arrintaa wax laga qabto foolxumo weyn weeye. Dee rag is wataa haddaad u tagtid, dee adargacali haddaa adigoo keligaa tagtid, dee rag is wataad u tegaysa, waana kuu foolxumo. War khayr baan idin rajaynayaa. War hooy, annaga kulamada iyo waxaa qarsha ku baxayo waa diyaar, waa diyaar. Waa in laysu keena ismada, laysu keena. Nin walooba hadal, nin walooba hadal. Kulan weynaa ayaa la qabanaya, isin walba waa loo dhiibaya. Waxa la qabo oo ay maxaad qabtaa adu, maxaad qabtaa adu, maxaad qabtaa, maxaad qabtaa? Walaa ninkii dadkii soo doorteen lama hor istaagi karo. Hoy, hadduu wato cod wato oo xasaanad wato oo dadkiisu ay ku caanashubeen oo uu tiro macquul ay dadkiisa uu ka haysto, lama hor istaagi karo, lama hor istaagi karo dadkiisu hadday wataan. Ma garatay? Ha is hortaagin. Dadkiisu soo ma wataan, soo kuma caana shuban, soo ma wataan? Okay, ha hor istaagin. Waxbuu kaa cunaya, waxbuu kaa xumanaya, waxbuu kaa xumanaya. Bas eeg, waa nin waliba waa ogyahay inaad kala jara jara tihiin oo kala aad tihiin, mid guud, mid kale, kii reer hebel iyo kii reer eeg. Midna waxaa la dhayaa, midna waa isinkii reer hebel baa laleeyahay.
Midna waxaa leeyahay waa isinkii guud ee ama waxaa ama Harti ama Daarood ama taytalkaasi ama Warsangeli heerkaasu jooga. Waa wax la xallin karo, waa wax la xallin karo. Waar hooy, shaabadaha yaryar bay sagaalka xildhibaan baa isku keen diray. Wax kale meeshaa ma yaalaan. Aniga halaysa socodsiiyo. Xitaa nin kasta oo Puntland yimaada, nin kasta oo Puntland yimaada, wuxuu ismada madaqada Waroos ama Warsangeli uu ku tootargaraya. Waa wallaahi, waa wallaahi, wuxuu ku toojargarayaa haddaad sidaa yeeli weydo oo kaa ii keeni weydo, aan aqaano hebel baan odhanayaa, shaabadaada waa socoto, kugu hirgelinaya. Dabeedna haya, war haya, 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 ha, mar daba sidaa tahayba, mar haddaad xagga ila aadaba, haya, haya, waxaad u baahan baan ku siinaya. Waa waxyaabaha laisu toojargareeyo. Eeg, fiiri, dhaqanku lama taabtaan buu ahaan jir, arrimihiisa inaan la gelin bay ahaan jirta, laakiin hadda waa madaqada qura ee lagu toorjargareeyo. Saxeexaagaan hoos u dhigayaa oo aan dilayaa oo aan bajaqinayaa, dabadeetana hebel ayaan odhanayaa shaabadaada ku soo dhufo ana. Dabadeedna guddiga khilaafaadka la maray, dabadeetana wuxuu kusoo baxayaa xildhibaan ahaan buu kusoo baxayaa. Maxaa keenaya waxaas in ismada madaqada lagula kaco? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Waroy dhalinyarada madaqadaasay, balaayada kale waad u sacabatuntaan, waad u niikisaan oo balaayo ka shaqaysaan. Waray madaqadiina hoy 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 ku mashquula, madaqadiina ku mashquula, madaqadiina 99% geliya, halka kalena wax ka dhigtaan faqal khayr ka dhiga, faqal khayr oo meelaha kale, ummadaha kale wax ku tara, laakiin 99% madaqadiina geliya oo balansiga saara. Waxaa idin wanaagsan, waxaa idin xun sheega, imaha kala xigaya, kala xigaya. War hooy, ma jirto wax la yidhaahdo hebel baa aniga wax allaala wuxuu ku taraa ma jirto, wax allaala waxayna taraa ma jirto. Kan xaafadda uu ama isinkaas uu ka soo jeedo waa guriga kow uu habeenkii u hoydo ee uu degan yahay baa laga yaabaa inaanu isinkaas waxba aanu tarin. Mid kale iska daa, laakiin maxaa la isticmaalaya? Magac baa la isticmaalayaa, maadaama dhaqanka macnaa waa isinkii reer, war waa isinkii Sanaage, war waa isinkii Soole, war waa isinkii Muduge, war waa isinkii gobol Nugaale, waa isinkii gobol Bariya, waa kii karka ha waa macnaa title un on baa la iska isticmaalaa, laakiin wax allaala wuxuu ku tari karaa ma jirto, wax allaala wuxuu ku tari karaa ma jirto. Waana daba garateen. Waray arrintaas waxa weeyaan waa program xaafadaysan weeye. Waanu adkaysan waayey, media waxba iga soo horbaxaya, waa waxba ma adkaysto anigu, caloosh waxba kuma hayo. Waxaan wax ii wanaagsanaadaan baan doonaya, ii qurux badnaanaan baan doonaya. Waxla waxaan uga baahanay ma jirto, shaqaan uga baahanay ma jirto, xil aan uga baahanay ma jirto. Laakiin de marka laygu yidhaahdo isinkaagii baa macsuumay maanta, waryaahe, marka lagu dhaho isinkaagii baa macsuumay isimadii madaqadaas oo dhan oo maanta marti loo yahay, iyo kulli yoom isagaa marti ah, isagaa marti ah, isma hebel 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 ay soo fadhiyaan oo hadhow ciwaan kusoo qorayaan, maanta waxaan ka qayb galay qada hebel ama uu noo sameeyey, kaasi noo sameeyey. Yamaa fiican, kumaa fiican, qora kumaa fiican inaad adigu wax macsuuntid iyo in lagu macsuuma. Maalin ha lagu macsuumo, ha lagu sharfo, laakiin kulli yoom, kulli yoom macsuumaad baan uga qayb galay, kalaan uga qayb galay, anoo mid kale ku xumaynaya, si la yidhaahdo hebel mid kaluu ka qayb galay, kii kalena meel kaluu tegey, mid kalena meel buu tegey. War maanta yaa qada samaynaya, yaa macsuumaya, in lasoo dhegeysto, dabeedna la yidhahdo waa ka qayb galay, si kaa kale ugu xumaado, si loo yidhaahdo hebel baa lagu macsuumay oo ka qayb galay, sawirada waa kaasoo xaflad halkaasi Garowe ka dhacday oo meel macsuumaad oo Garowe waa ka. Imisaa lagu jirayaa? Hebel baan macsuumaad baan ka qayb galay anoo ku xumaynaya isin hebel ku xumaynaya, imisaa lagu jiraya? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaqo weyn baa noo taalla. Waroy nagula shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ay wixii tala aanu soo halkaa noogu soo qora haddii Ilaahay idmo, wixii tala ee tusaala. Dhaqankaabe waa dhibaato weyn, dhaqankaabe waa dhibaato weyn, lama qarsan karo. Waray lama qarsan karo, waray lama qarsan karo. Way ninkii ruugga isku dhuftaa waa u dhitiya. Waxa aan aad u danaynayaa maanta, aan u danaynaya waxa weeye ismadayda tashuushka iyo falka iyo balaayada la dhex dhigay sidii uga bixileed baan aad u danaynaya, aad baan u danaynaya, aad iyo aad baan u danaynaya, aad iyo aad baan u danaynayaa. Qayr baan idin rajaynaya.